Ilaahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala inaanay sinnayn qof cilmi garanaya iyo qof aan cilmi garanayn, qof jaahiliya qof caalimi ma sinna. Ilaahay wuxuu uhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun. Waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamedo, miyay siman yihiin kuwa garanaya cilmiga iyo kuwa aan garanayn? Jawaabtu waa ma sinna. Ilaahayna wuu kala farqiyey subxaanahu wa tacaala. Qaala Ibnul Qayyim raximah llah: ina Allaha subxaanahu nafa taswiyata bayna alcaalimi wagayrihi kama nafa taswiyata bayna alkhabiithi waalayibi وبين الأعمى والبصير وبين النور والظلمة وبين الظل والحرور وبين أصحاب الجنة وأصحاب النار وبين الأبكم العاجز الذي لا يقدر على شيء ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم وبين المؤمنين والكفار وبين الذين آمنوا وعملوا الصالحات والمفسدين في الأرض وبين المتقين والفجار. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu kala kaxeeyey oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kala farqiyo, uu kala fogeeyey cidda cilmiga iyo cidda aan cilmiga lahayn, siduu u kala fogeeyey shayga wanaagsan iyo shayga xun, ka indhaha qabiyo ka indhahala, madowga iyo iftiinka, hadhka iyo kulaylka, dadka jannada gelaya, dadka naarta gelaya, qofka aan hadli karayn iyo qofka hadli karaya weliba wanaagga faraya, jidka toosane saxdaana ku sugan, mu'miniinta iyo gaaladii, dadka camal wanaagsan samaynaya, dadka camal xun samaynaya, dadka Alla ka baqanaya, dadka dembiilayaasha ah. 10 arrimooduu kala kaxeeyey. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximah llah: fahadihi 10 mawaadica fi lqur'aani nafaa fiiha taswiyata bayna haulaai alasnaaf. 10-kaa meelood ee Qur-aanka ka mida ee Ilaahay uu kala kaxeeyey qofkii cilmiga lahaa iyo qofkii aan lahayn. Wahada yadullu calaa ana mansilata alcaalimi min aljaahil. Taasina waxay kutusaysaa buu yidhi qofkii cilmiga lahaa qofkii jaahilka ahaa wuxuu kaga dhacayaa ka mansilati nuuri min adulma, madowga iftiinku halkuu kaga dhaco, waaldilli waalxaruur, siday kale yihiin kulaylka iyo hadhku, waalayibi waalkhabiis, wanaagga iyo xumaantu siday isu yihiin, wamansilati kulli waaxidatin min hadihi alasnaafi maca muqaabala. Shay kasta oo 10-kan lagu sheegay midba si uga soo horjeeda ka kale ayaa caalimka iyo jaahilka iskaga soo horjeedaan. Wa hada kaafi fii sharaf alcilmi. Intaasaaba inagaga filan buu yidhi cilmiga sharaftiisii.